Seminaarkan lagu baranayay doorka dhallinyarada, odayaasha iyo bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana degmada Afgooye, ay ka qaadan karaan doorashooyinka ka dhici doona 2020-ka dalka oo ku salaysan qof iyo cod, kaasi ay soo qabanqaabisay hay-adda gargaarka ee SIDO, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha hay-adda gargaarka ee SIDO, Cabdulaahi Cali Jimcaale, ayaa ka warbixiyey muhiimadda seminaarkan uu leeyahay bulshada.
Wuxuu ku saabsan yahay doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka ee maxay ahayd in la qorshaynayo ayuu ku saabsan yahay. Doorashooyinkaas la qorshaynayo waxaan rabnaa, maxay ahayd sheeg, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, macnaha qolo kasta inay ayaga ra'yigooda iyo taladooda iyo wixii ay tala hayaan inay ayagana ay ku biiriyaan. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah oo la wada ogsoon yahay in doorashooyinkii hore ee dhacay macnaha odayaasha ay soo xuli jireen oo baarlamaanka ay soo xuli jireen, markaasna baarlamaanka uu saas ku imaan jiray. Waxyaabaha hadda la rajaynayo waxaa ka mid ah in qof iyo cod ay noqoto oo doorasho ay dhacdo oo qofka xubnaha baarlamaanka u tartama ay macnaha ay noqdaan dad codka bulshada ku soo baxay oo aan macnaha aan dad gooniyo u gaar ahayn. Odayaasha marka waxaa laga rabaa, haweenka waxaa laga rabaa, gabdhaha, dhallinyarada waxaa laga rabaa dadka ay dooranayaan inay ku doortaan macnaha waxqabad, inay ku doortaan aqoon, laakiin aysan ku dooranin inta ka soo hartay.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamuud Cilmi, ayaa ku booriyey bulshada ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose inay ka faa'iidaystaan seminaarka, waxa ay ka barteen ay u gudbiyaan bulshada inteeda kale.
Berrito deegaankan wada la'aanaa jirta, caafimaadka wax ka qabanaa. Mid in lagu doorto inuu caafimaadka wax ka qabanaayo, waxbarashada wax ka qabanaayo, mid lagu doorto dibudhiskan wax ka qabanayo, wadooyin keenaayo. Aad berri codkiisa berri markaa saas wax ku doorato ood ballantaas gashaan, qofka markuu meydka wuxuu ku fakerayaa in ballanti lagu soo keeno meeshaanay taagan tahay oo deegaanka waxqabad looga rabo. Wuxuu ku dadaala marka inuu wax qabto qofkii, saasna deegaanka iyo dadkaa horumar ku gaari kara iyo dowladnimo lagu gaari karaa. Yaa warka waxbaad ku dheereen, muhiimadda warka waa adinkaa si fiican fahmi doontaan. Seminaarkan waxa aad ka barataanna inaad dadka gaarsiisaan idinka rabaa.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.